Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana Somaliland oo bilowday ka gadaal markii Israa'iil ay shaacisay in saldhig military ay ka samaysatay qaybo ka mida Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa droniska sahminta ee kooxda Xuutiyiinta Yemen oo lagu dul arkay qaybo ka mida magaalada Berbera iyo cabsi xooggan oo jirta ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oo aan idiin soo baahin doona hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka wada hadlaya dhismaha Awdal State iyo qorsho weyn oo laga abaabulayo gudaha magaalada Jabuuti ayaan kula wadaagaya. Haddaba yaa ku sugan halkaasi? Ma dhaba in loo yeeray ugaaska guud ee beesha Gadabuursi? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku geedaaman guud ahaanba gudagelidda dhismaha maamulka Guban ama Awdal State oo laga yegleelayo deegaana ka tirsan Somaliland. Waxyaabaha kale hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka ayaa ku dhawaaqay tallaabo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya ka gadaal dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee saacadihii ugu dambeeyey ay ka waday gudaha caasimada Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee umuurtan la xiriirta iyo tallaabooyin la qaaday. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawade, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalkan oo like garee. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Anu si anbaqaadno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in Somaliland ka gadaal shaacinteedii maanta wasiir Qadar, wasiirka madaxtooyada Somaliland, uu u sheegay wargeyska 14 ee ka soo baxa gudaha Tel Aviv in Somaliland ay saldhig military ku wareejisay dowladda Israel, ayaa hadda waxaa soo baxaya cabsi xoogan oo bulshada deegaanku ay dareemayaan ka gadaal markii drone sahmina lagu arkay sheedda sare ee magaalada Berbera. Dadka deegaanka qaarkood oo aynu la hadalnay ayaa sheegay in diyaaraddan aysan ahayn mid guux leh, isla markaana ay bixinayso digniin sheedda sare ah. Waxaana ay sheegayaan in ay u muuqanaysay nooc diyaarad oo casri ah oo deegaanka horaan aan looga arag. Waxaana la tilmaamayaa isla markaana cabsi xooggan laga muujinayaa in duqeymo ay la helaan deegaanka. Tani marka waxay muujinaysaa xaddi dhaqdhaqaaq oo aanan horey deegaanka looga baran in uu hadda martigelinayo. Cabsi xooggan ayaa jirta oo la xiriirta arrintan oo saacadihii ugu dambeeyey ee walaac xooggani laga muujinayay suurtagalnimada Israa'il haddii ay saldhig military ka samaysato qaybo ka mid ah Somaliland ay kooxda Xuutiyiinta Yemen ku beegsan karaan. Sarkaal sare oo u hadlayey Israa'il ayaa Reuters u sheegay in ay Israa'il kala hadashay Somaliland suurtagalnimada ay ku dhisanayaan saldhig military oo ballaaran oo laga duqaynayo kooxda Xuutiyiinta Yemen. Haddii la beensan lahaa oo arrintan loo arki lahaa mid beena, isla markaana aanan waxba ka jirin, waxaa xaqiijiyey arrintaasi wasiir Qadar oo ah wasiirka madaxtooyada Somaliland, waxaana arrintu ay noqotay mid shaacsan caawa. Marka cabsi xooggan ayaa jirta oo bulshadu ay dareemayso. Xukuumaddu waxaa lagu eedeynayaa inaysan u meeldayan heshiisyadu ay gelayso oo horoloba iyo sidoo kale damaanad qaad amni ma haystaan bulshada deegaanku. Oo haddii caawa sidaa uu yidhi wasiirkii madaxtooyada ee ugu dhowaa madaxweyne Ciro, ay iman karta halis xooggan oo caawawa suuragal ka dhigi karta in deegaanka la duqeeyo. Oo kooxda Xuutiyiinta horey ayay ugu dhaarteen inay qaadi doonaan tallaabooyin military haddii ay samaystaan saldhig ka samaystaan Israel gudaha Somaliland. Tani marka tallaabadii hore ayay tanina daba socotaa, oo waxaa la tilmaamayaa in ay tahay mid wejiyo kala duwan leh, isla markaana garabyo kala duwan Ay sidoo kale ku lug leeyihiin. Waxaa la tilmaamayaa marka dhaqdhaqaaqyadan inay yihiin kuwii ugu darnaa oo deegaanku martigeliyo muddooyinkan dambeba, waxaana la sheegayaa in marba markii kasii dambaysa xaalad keli waa ah deegaanka uu gelayo. Waxay wararku sheegayaan in diyaaradahan marka laga tago in mashquul xoogani uu ka jiro aagga Gacanka Cadmeed oo maraakiib waddamo shisheeye lagu arkayo, kuwaasi oo wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay aaggu ka wadaan. Waxaana wararku sheegayaan in marba markii kasii dambaysa xaaladda deegaanku ay gelayso hubanti la'aan amni, oo waxaa la tilmaamayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo tirabeela in deegaanku uu ka jiro. Waxaana la sheegayaa in xaaladdan ay tahay mid soo korortay oo deegaanku martigelinayo, marba markii kasii dambaysana halis amni ka abuuri karta deegaanka. Ila loo qaateena ayaa warinaya in noocan diyaaradeed ee droniska ee ay arkayaan bulshada deegaanka ee lagu arka sheedda sare ee magaalada Berbera ay tahay halis soo korortay, oo waxaa la tilmaamayaa in ay beeri karto in duqeymo aaggaasi ay ka dhacaan, oo horey kooxda Xuutiyiinta Yemen waxay u dhaarteen ama ku dhaarteen inay qaadi doonaan tallaabooyin military haddii Somaliland ay saldhig u saxiixdo Israel. Maantadaba wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Qadar Cabdilaahi ayaa waxa uu shaaciyey in uu jiro heshiis dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Israel, kaasi oo ku qotoma in saldhig military la siinayo Israel, kaasi oo laga dhisayo gudaha magaalada Berbera. Wargeysyo waaweyn oo ay ku jirto Reuters, Channel 14 oo ka soo baxa Israel ayaa ku waramaya dhammaantood hadalkan oo shaaciyey. Marka waxaa la tilmaamayaa in tani ay beerto cabsi xooggan oo deegaanka laga dareemayo iyo dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo marba markii kasii dambeysa xaaladda deegaanka ka dhigaya mid suurto gelin kara in qaraxyo iyo sidoo kale gantaalla dheereeya ay kooxda Xuutiyiintu ku weeraraan aagaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay tallaabadan horaan, waxaana ay u sheegtay Somaliland inay ka fiirsato nooca heshiis ee ay gelayso, kaasi oo halis gelin kara bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolada waqooyi ee dalka. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay dhaqdhaqaaqyo aan loo meeldayan iyo tallaabo qariska tuurnimo u muuqanaysa oo markaasi deegaanada Somaliland looga gacangelinayo Israel. Wixii macluumaada oo ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tagay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi Jabuuti. Qorshaha tegitaanka madaxweynaha ayaa lagu micneeyey ujeedooyin dhowr ah. Hase ahaatee, wararku waxa ay sheegayaan inay jiraan tallaabooyin dahson, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan la shaacin, oo la xiriira safarka madaxweynaha ee tegitaanka halkaasi. Waxaa lasoo warinayaa in madaxweynuhu uu la fariisanayo bah dhaqan oo ka soo jeeda beelaha Gedabuursi iyo Ciise, sida wararku sheegayaan, oo waxaa la tilmaamayaa in Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim oo ah ugaaska beesha Ciise uu ku sugan yahay magaalada Jabuuti, horaana ay uga soo wada kulmeen gudaha deegaanka Shabeellow oo ka tirsan dowlad deegaanka, xilligaasi oo xarig jar la sameynayey, oo deegaankaasi oo ahaa mid ku habboon dalxiiska, isla markaana ay ka qayb galeen labada garab. Si hor u dhaca ayay garabyadu xilligaasi isu arkeen, waa Ismaaciil Cumar Geelle, Ugaas Mustafa iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la tilmaamayaa hadda kulan kale in ay Jabuuti isugu tegayaan. Kulankan waxaa sidoo kale ka qayb galaya, sida wararku sheegayaan, islamarkaana loo yeeray ugaaska Gedabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, kaasi oo isaguna tegaya gudaha magaalada Jabuuti.
Ujeedku waxa uu yahay marka gorfaynta nooca maamul goboleed ee laga dhisi karo deegaanka iyo inay issaamaxaan labada beelood oo muddooyinkan dambe dirar xooggan ay dhex maraysay. Waxaa la tilmaamayaa marka in heshiiskan ay garwadeen ka tahay dowladda Jabuuti, dhaqdhaqaaqyadana ay maalgelinayso dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa marka in garabyadu la hordhigayo laba tillaabo oo ah in ay ugu horeyntii heshiiyaan, islamarkaana ay ka heshiiyaan wixii horey dhex maray. Ka gadaalna waxaa loo bandhigayaa nooca maamul goboleed ee ay qaadanayaan, haddii la qaadanayo Awdal State iyo haddii la qaadanayo Guban State midkood. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu ay iyagu u madax bannaan yihiin nooca doorasho ee maamul ee ay samaysanayaan. Waxaana loo badinayaa in Guban State ay as-aasan doonaan garabyadu, isla markaana Gadabuursuhu wasiirada ka jooga Soomaaliya, sidoo kale xildhibaanadooda ay ku qanacsan yihiin in la dhiso maamulka Guban State haddii ay Ciisuhu ku qancayaan. Waxaana la tilmaamayaa in labada gobol la isku darayo, waa Salal iyo Awdal, isla markaana la dhisayo maamul Guban State la yiraahdo, kaasi oo lagu xirayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qorshahaasi ayaa la tilmaamaya inuu qeyb ka yahay safarka madaxweynaha ee tegitaanka magaalada Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa in lagu gorfeynayo waxyaabo badan oo markaasi la xiriira qorshaha Israa'iil iyo damacyada guud ee markaasi Etoobiya ee gaaritaanka badda Soomaaliya iyo arrimo kale oo muhiima oo ay markaasi garabyadu iska wareysan doonaan. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba si weyn loo gorfeynayo tallaabadaasi, maalmihii ugu dambeeyena garabyadu ay si weyn uga wada shaqaynayeen. Haddana waxaa la tilmaamayaa in Jabuuti ay isku horfadhiyaan garabyadan, layskana wareysanayo guud ahaanba xaaladda gobolka iyo tallaabada ka Soomaali ahaan bulshada Soomaaliyeed ay qaadi karaan si ay uga soo dhex muuqdaan saxada siyaasadeed ee markaasi Bariga Africa. Wixii macluumaada oo kusoo kordha qodobkana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.